Meydadka qoslaya ee waxay ku dhimanayaan la garanaynin, ee inta loo soo jiro aan ogeyn, ee haddana marka ay dhintaan jahanamo ka horeyso, kuwaas ayaad inaad u oydo ay mudan tahay, sababtoo ah haddaad xitaa u ducayso aakhiro jahanamo baa ka horeysa. Marka adiga kuwaaga ehlunaarka oohinta u kaydso, inaad jaacikadiiyo ku qosashiya, inaad ku faraxdiyo inaadan ku farxintoona, it will not change anything. Wax alle waxay bedelaysaa haba yaraatee.
Waxaan ka dardaarmayaa, waxaan ka talinayaa, waxaan idinka waaninayaa. Waan aqaana anigu tolkay, waan aqaana, ama Soomaaliba waan aqaana, Soomaali waan aqaano. Aabbahay baa ka dhashay buu yidhi ninkii. Waxaa weeye 45-ku waa 45 qof oo idinka idinka mida, 45 qof oo qamarsanac iyo samada ka soo dhacay maaha. Waxaad tidhahdeen shalayto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baanu dooranay. Haddeer hadday iga soo horbaxaan inaan garanayo iyo in kale, wallaahi waruma hayo, iyo bilaahi iyo tallaahi, waa aniga kitaabkii bare Ilaahay. Waxsaan jeclahay waxa weeye in waxaan ka dardaarmayaa, waxaan ka talinayaa, waxaan idinka waaninayaa. Waan aqaana anigu tolkay, aabbahay baa ka dhashay buu yidhi ninkii. Waxaa weeye 45-ku waa 45 qof oo idinka idinka mida, 45 qof oo qamarsanac iyo samada ka soo dhacay maaha. Waxaad tidhahdeen shalayto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baanu dooranay. Haddeer hadday iga soo horbaxaan inaan garanayo iyo in kale, wallaahi waruma hayo, iyo bilaahi iyo tallaahi, waa aniga kitaabkii bare Ilaahay. Waxsaan jeclahay waxa weeye in aan waa reer hebel la odhan, ama waa ina hebel la odhan, ama waa la doorto isagaa meeshii kursigii u sarreeyay loo doortay la odhan. Haddii dan la wada leeyahayna dantii la wada qabto oo loo gowracdo oo lagu khasbanaado oo loo wada kaco, oo waxa kan la doortay iyo kaan la dooran mid waliba danta uu leeyahay ay tahay sharaftii, gobonimadii, magacii, haybadii. Haddaba yani nin waliba dantiisa yuu xusuusan, ama qoyskiisa yuu xusuusan, ama jeebkiisa yuu xusuusan. War hankeenna aan kor u qaadno. Dudmad iyo dununa xun iyo hadalla deel qaafaa, dabci xumada aan kala lahayn da iyo waayeelba, dira dirada iyo beenta iyo xaasidnimo duuban, degdega iyo waalida xun ee la isu daarayo, damaaciga ka waayadan dambeba la isku dayanayo, sidii dumar la wada guursaday oo daano kala gaadhay, nin dareen walaalkii iska qabayow ayaan darane. Haddaad daydo dul wada dhasho diirka ka colooba iyagoo iswada diidan baa laga danaystaa.
Ee geerida abwaanka, Ilaahay haw naxariisto, waxa ay dhacday xilli salaadii maqrib uu usoo socdo, 10 daqiiqa salaada maqrib ka dhinayd, gaadhigiisuu saarnaa. Ee wararka beenta way iska badan yihiinoo dadku intaa wuxuunbay sheegaanoo hal runa marka la sheego. Marka warku waa iska yare kuturitaanta iska badan oo markii hal war soo baxoba 100 war oo beena lagu dabadaraa. Gurigiisiibuu joogay, madfaca waa lasoo hagay iyo waxyaaba noocaasa dadku iska sheegsheegayeen, laakiin waa hadallo been oo xakama jiraan. Qof baabuur saaran oo baabuur soconaya cidina madfac kuma hagi lahayn. Baabuurkiisuu watay, masaajidka uu socday. Qofka islaamka gabyadiisa dhan ay wada wacdiga yihiin buu ahaa. Oday Soomaaliyeed buu ahaa, oday ku weyn ummadda Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan ummadda halkaa wada degtay, mandaqadaa ku abuuran, ummaddaa wada dhalatay ee Daarood, ummadaa Hartay, ummadaa Dhulbahante. Saas haddaan hoos ugu sii wado, dee wuxuu ahaa odaygaas qiimaha weyn ugu fadhiyey ee hadalkiisa iyo gabaygiisa iyo wacdigiisa iyo waanadiisa iyo inta uu soo joogay runtii wax badan laga faa'iiday bay ahayd. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo. Qof waliba maalin buu leeyahay, maalintiisana ma dhaafayo. Geeriduna waa xaq, geeri kastoo timaadana inaad ku samirto waa waajib. Runtii hadda intii uu halgankani socday ma uusan ka fadhiisan wacdiga dadka. Labadii qof oo meel isku haysta, meel labadii maqaaxi wada fadhido, in yar muran dhex dhaco, oday wuxuu ahaa dadkoo dham ay usoo wada istaagaan, kelmadiisa aan lagu soo celin. Laba markuu yirahdo warsaa sameeya la yeelo hadalkiisa, dadka wanaaga fara. Runtiina taariikhdiisa qofba halkaa mar dhow idiigu soo qorayay. Haddaan idhahdo taariikhdiisaan meel soo fadhiisanayaa, waxaynu usoo galay oo dhan baa meesha ka baxaya, saacadayna qaadanaysaa. Waase jeclaan lahaa mar inaan barnaamij fiican oo taariikhdiisa oo kooban ka hadlayo, lama soo koobi kara, inaan soo sameeyo haddii Lahay uu qadaro. Intaas waa abwaanka, Ilaahayna ha u naxariisto. Dad badan oo guruubadayga la soo xidhiidhay waxa ay dalbanayaan inaan la duugin oo talaagad lagu rido meydka abwaanka ilaa iyo inta looga soo aarayo. Gacanka xaq daran baa dishay qofka muslimka ah oo aan weysada daynayn oo Ilaahay ku xidhanna wuu ahaa. Isagoo weyse qabo oo salaadiisii, weysada hadaynina maxaa ku jira gabaygiisii, weysada hadaynina tan waa layska wadayaa. Isagoo weyse qabo oo salaadii maqrib usii socda oo 10 daqiiqo uga dhiman tahay oo gaadhigiisii wato oo magaaladiisii joogo oo cidna dulmi ku haynin, Ayay gacan ka xaq darani dishay. Kuwii dilay baana akhriya adduunba maanta ka nasiibiya ayaan daran. Laakiin inaga maxaa inala gudboon weeyaan? Waxaa muuqaalkan aan usoo galay waa maxaa inaga inagala gudboon. Marka waxaa ka horeeyay Amiir oo ka wada garanayseen oo bulshada reer SSC isaguna oday ka sheegan ahaa, caaqilada kamid ahaa, oday aqoon-yahana ahaa, oday wax badan isagana bulshadiisa ugu fadhiyay iyo qiimo weyn ahaa. Sababaha dadka geeridooda ay u kala duwantay, Soomaalida waxay tirahdaa geeridu nimaadan garanayn iyo geeljaray ku wacan tahay. Waana runa, qofku qiimo kastuu leeyahay haddaadan aqoon u lahayn aad kuma dhibayso, laakiin qofka markaa taqaano way ku xanuujinaysaa. Maanta geeridana Soomaaliya o dhan bay xanuujisay runtii. Waxaase dhintay boqolaal wiil oo wax bartay oo jaamiciyiin leh oo arday leh, kuwa wax baranayay iyo kuwa wax soo bartay intaba leh, lafdhabar iyo halbowle ah, kuwa aan curan, 20 jiro aan wax ka tegin, isagu talana ka teg, tarana ka teg, laakiinse 20 jir waxu soo bartay dadkiisa xilligii lagu intifaaci lahaa jooga, oo waxaa jira aan tarana ka tegin aqoontiisii iyo nafsadiisiiba iyo wixii uu dadkiisa u tari lahaa usoo bartayba la godgalay ayaa jira. Waxaa jira 120 nin oo haldoor ah oo culimo leh oo aqoon-yahan leh oo haldoor iyo labeen isugu jira oo habeen walba la dili jiray. Jaamac Kadiye iyo kuwii ka horreeyeyba taas ayay u wada godgaleen. Haddaan bulshadeena isbeddel lagu aragna, saasaa ku soconaysaa, saasaa maalinba maalinta ka dambaysa qofba qofka uu ka qiimaha badan yahay oo ka holdoorsan yahay uu u hoyanaya indhaheena horteeda. Inaynu bedelo ma rabnaa mise ma rabno? Hartiga meesha ka dagaalamaya dadka waxaan rabaa marka telefoonka intaanan u furin inaan wax yar, meelo badanoo sartu ka qurunsan tahay baa jira, inta badanna waa la dul heehaabaayo, faraha lama geliyo. Haddaad runta si fiican ugu sheegtona baryahan dambe dadku wayba kaa cadhoonayaanba, laakiin haddaan run la sheegin lama gaadho xaqiiqada, lama gaadho boogtana inta korka laga dhayayo oo aan mililka hoose loo dhaadhicin, maxaan ku idhahdaa, ma helaysi daawadeeda weligaa. Cilada ina haysata dhowr meelood bay ka timid, waadna wada ogtihiin, waana dembi aynu wada leenahay. Inta ugu badan qurba joogtan ku hormarayaae waa qolada ugu qeylada dheerle aan anigu ku jiro. War dagaalka gala, war cadowga naga dulkiciya, war magaalada maantadeeda ha lagu soo celiye, wax sameeya, war weerar maad qaadaan, war maad Goojacadda ka saartaan, war maad kanaysaan, war maxaa loo fadhiyaa baad 7 months ku haynaa haddaan nahay qurba joog. Qurba joogtu waa dhaqaalaha dagaalkan weeye, waa dhaqaalaha ama isha dhaqaale ee dagaalkan. Qurba joogta marka hadda waa lagu soo darsama, waxa kusoo darsamay nimanka ganacsatada oo inta badan aan laga hadlin, ganacsatada Dhulbahantaan la hadlaya. Ganacsatada iyo qurba joogtu waa isha halgankan weeye. Waxaa la rabaa markaa inaad wax qiimeyn karayso intaadan hadal odhan ama aadan meel kelmad ka odhan ama aadan wax isweydiin ama aadan odhan war maxaa loo fadhiyaa. Dadka gudaha ku jirana cilado badan bay leeyihin, ciladahoodana waan sheegaya, qof qura ciladiisa caawa ma qarinayo. Qurba joogta waxaan soo xasuustay naag horgaladahayd oo ina Culujoog la yidhaahdo oo hadda ka hor tidhi guntiga habraha 100-ka dollaree laga soo saarayo iyo qaadhaanku intuu idin wadi in yarbad muddo in khadku iga gogo-ayo. Guntiga habraha 100-ka dollaree laga soo saarayo ee qaadhaanka ahi inteed wadi doontaan bay tiri naag horgalada oo doorka u shaqaysaa oo ina Culujoog la yidhaahdo. Dhowr bilood ka hor buu hadalkaasi ahaa. Weliba wuxuu ahaa intii xanuunka lagu hayay bishii koowaad ee sida fiican loo xanuujiyey, dagaalkii xidhiidhka ahaa ee 24-ka maalmood soconayay ee maalintii Ilaahay keeno Burco iyo Hargeysa baroorta u kala xidhnayd bay ahayd markii hadalkaa lahayd. Laakiinse 7 months kadib waxaad moodaa hadaladii dadkaasi ku hantaatacayeen inaynu rabno inagu inaynu rumayno. Sababahaynu ku rumaynana waan idiin sheegayaa. Waxaad ogtihiin maamul baad la dagaalamaysaa dhisma leh iyo nidaam kayd hubna haystaa, intaa ka sokowna dowlado ay caawiyaan oo rasaasta 24/7 Lascaanood lagu soo farraqayo ay dowlado usoo gadaan oo aan ognahay, ama iyaguba ay soo gataan, ila maanta lacag baa kaa xigta hubkee. Waxay haysta ninka la yidhaahdo Dahabshiil iyo ganacsato badan oo Isaaq Inay malaayiin lacaga dul dhigeen halgankan Laascaanood intii uu socday, intii Muuse Juudaan uu ku jiray dagaalkan Laascaanood. Ganacsatada uu ku jiro Oomaar, uu ku jiro Dahabshiil, ay ku jiraan intaasoo kale, malaayiin lacaga bay dul dhigeen oo hubka lagu duqeynaya Laascaanood lagu soo iibiyo. Intaa waxaa usii dheer, shacabkoodu xitaa way bixiyaan lacagta. Innagana waxaanu ku tiirsannahay qurba joog. Waxaynu leenahay ganacsato. Ganacsadaha maanta Dhulbahantay intuu halkaas soo istaago odhan karaya halganka waxaan ugu deeqay 1 milyan, waxaan ugu deeqay 2 milyan, annagaa u gudi lahayn, shacabkaa u gudi lahaa. Hal ganacsado oo Dhulbahanto oo weli soo istaagay shaashad oo hadlay ina Jabuutaawi baanu ka haynaa. Qurbaha kuwa joogaana si fiican bay isu garanayaan. Wallaahi haddaan boogihiina taagtaabto caawa inaydan seexanaynin, waadna isogtihiin. Waxaad marka qiimaysaa maxaa kaa soo horjeeda iyo adigu maxaad haysataa, maxaad rabtaa in lagu dagaalgalo. Marka maxaad doonaysaa oo aad leedahay raggan dagaalgal? Tusaalaan soo qaadanaya, tusaalayaal baan soo qaadanaya. Kaba soo qaad, waxaad badanaa dadku ay yidhaahdaan een dagaalka maa la qaado si lacagta loo bixiyo. Kaba soo qaad ayadoo ay rasaasta taallaa, waa tusaale, ayadoo ay rasaasta taallaa lagu dagaalami karo maalin ama 2 maalmood ama maalin gelikeed, waa tusaale. Waa lagu dagaal galay, timekii loogu talagalay ku dhammaatay. Markaa kadib aad rabta inaad lacag dirtid, doonis bay kaa rabtaa hadhowta soo gadid. Sideed rabtaa in aad dad diyaarsan oo dowlada caawinayaan uga hortagto aadan kaydkaagiina uga warqabin? Kor maxaan ugu soo qoray? Qof baa wuxuu igu lahaa qodobka aad ka hadlaysid kor maxaad ugu soo qori weyday? I hope dadka ay daawanaya inay u badan yihiin dadka muuqaalkaygana ku socdo, isuna sii wada share gareeya. Runta haddaan la taataaban, ciladu meeshay ka jirto dee soo bixi mayso. 7 bilood waxaad ku leedihiin haddii uu wiig dagaalkaasi socon lahaa waa lasoo afjar lahaa. Yes, ma haysaa lacagteedii? Ma haysaa halka hoobiye hoobiyaha maanta Jaac kadiya lagu dilay, inkastuna hoobiyaha inuu 30 yahay sida la ii sheegay, iyo kuwa maalin walba shacabkaaga lagu laynayo? Do you know inta la gado halkii xabo? Ma taqaana inta la iibiyo qoriga BM-ka ah? One rasaas oo ka dhacdaa intay suuqa ka joogto ma garanaysaa? $10,000 bay joogtaa. Qurbajoog qaarkood oo $100 bixiyaana waxay leeyihiin lacagtayadii waxaanu ku dhamaynay meesha, maa dagaalka la qaado. 100-kaaga dollar ma AK-47 baa lagu gadayaa mise faal baa lagu gadayaa rasaastiisa? Halkaasaan hadda fadhiyaaye, ma idinku jira intiinaa hal qof oo intuu $1,000 akoonkaa ku rido rasiidka soo dhigi kara? One person oo saa samayn kara mid ku jira? Waa lacagta ugu yaryaa. Qof inuu kula soo hadlo iyo shir in la qabto iyo in lays abaabulo iyo in laysu yeedhyeedho midnaba iyada aan la gelin, ma samayn kartaa akoonka halkaa ku jira? Maanta 480 qof aan u malaynaya dhammaantood inay arrintan wada qusayso ayaa ku jira. Haddee ma idinka suurtowdaa calaa qof hadda halkaa inaad ugu ridaan akoonka ku jira? Runta haddaynaan isu sheegin aynu iska dayno marka hadalka beenta. Welcome to the truth, xaqiiqada kusoo dhawow. Ganacsatadana, ganacsatadii idinla midka ahayd ee Isaaq baa milyan milyan u dhigaya si ay shacabkaaga u xasuuqaan, magaaladaadana u dumiyaan, wayna ku guulaysteen. Waa ina yaroo kula mid oo ganacsada gardarro gurigaagii ku jooga baa millions dhigaya si uu waayeelkaaga u duqeeyo, waxgaradkaaga u duqeeyo, abwaanadaada u dilo, hooyooyinkaaga u dilo, magaaladaada u dumiyo. Adagna waad soo fadhidaa. Maxay kuu taraysaa hantidaad kaydsanaysa marka? Maxay kuu taraysaa? Ii sheeg. Goormee ma aakhirada abuurka dadka ka celinaysaa? Haddaad rabtaan marka inuu dagaalkani noqdo haaf qiyaame la socdo ilaa iyo Burco, akoonkaa korkayga ku qoran hala buuxiyo caawa. Taasid marka aad keentaan cadaymihii rasiidadiina waxaad tidhahdaan war dagaalka maa la qaado. Laakiinse inta indhaha lasoo wada shareerto yaanan meelaha been lasoo bihinbihin oo Facebook lagu soo qoran. 7 bilood baa la fadhiya, 8 bilood baa la fadhiya, 9-ka bilood, 7 bilood, 8 bilood wax loo fadhiyo ma isweydiisay? Adi ismaadan weydiinin. Cidda kula dagaalamaysa waad garanaysaa, oo kuu sheegi maayo anigu. Rag hantida hurig yaqaana oo.
Omar baa millions u hura si uu dekadahaas Saylaciyo uga soo dejiyo iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo Berbera hubka Laascaanood maanta lagu garaacayo uga soo dejiyo. Dahabshiil iyo Omar baa saa u dhigaya milyan milyan, iyagoo awalba kayd haystay bayano hadda ugu sii daraya. Adoo kayd haysan ba ganacsatadaada afkooda xidhayna. Hal ganacsatoo lacag bixisay ma haysaan? Ganacsatadii reer Nairobi lacagay ballan qaadeen may bixin dee? Weli way ku maqan yihiin, majority way ku maqan yihiin, and they know that, way ogyihiin midaas. Weli dagaalkii lama qaadin miyaa? Mee weli bariskii lama cunin miyaa? Sheekaad meesha ku haysaan, sheekaad ku haysaan, dhinac walbana waad ka dansan tihiin, waad ka dansan tihiin. Gudaha iisoo hadhay dadka gudaha ku jira, dadka gudaha ku jira ciladu meeshay kasoo bilaabantay Laascaanood maalintii lagu dilay Inasaadle, rasaas yaryar baa la qaatay, dadku maysan gabanaynin, qoryaha ugu yaryar baa lagu caydhsaday iyo door banaankaa la dhigay, magaaladii baa lagu shiray. Markii shirkii saa usoo gabagaboobi lahaa weerar bay soo qaadeen. Maalintay weerarka soo qaadayeen lix qori oo yaryar baa yaalay magaalada, lix qori, wax qori oo gaari saaran oo xabad ka dhexdo lix bay ahaayeen. Lixdaasaa lagu dagaalamay oo lagu ceydhsanayay oo magaalada lagaga ilaaliyay, oo maalinba inaa ku soo korodho, laakiinse 24 days oo xidhiida oo aan kala go' lahayn ayaa maalin walba Burciya Hargeysa baruurta isqabsanaysa. Yes, reer Sool way dhimanayeen, iyaguna waxbay dilayeen, weliba inta ugu badan iyagaa leynayay. Maalintay reer Sool 30 ka dhim, haddaba maqlaysaa, reer Sool maalintay 30 ka dhimato, iyo door 100 baa ka dhimanaysa ama 150 baa ka dhimanaysa. Maalintii ugu dambeysay iyagoo luuf luuf ah, Harti iyo Dhulbahanta haddaba aan kala qaado, Hartigii noo soo hiiliyayow, hiil la eeday baa jiray, hiilkiinii waxba nooma soo kordhin. Ilaahay baa runta inagu dilaya, hiilkiinii midh nooma uusan soo siyaadin. Reerkii ugu soo horreeyey oo Dhulbahanta soo garab istaagay waxaa Warsangeli. Waxaan u malaynayaa dagaalku 20 beri meelaha ku dhawaad bu socday. 21-kii miyay yimaadeen February 22-dii? Ciidankii ugu horreeyay Warsangeli oo yimaada. Dagaalka way sii wadeen, Ilaahay baa been caayay, way la wadeen. 28 maalintay ahayd, 27 dagaalkii dhacay ee ugu kharaaraa ee galbeed iyo bari intuu isqabsaday, waagu markuu bariyey, waagu dambe uu ugu bariyo, gabalkii dambe 24 hour oo isku soo wareega dagaalkii toos u socday, ma garanayana wada xasuusataane, 24/7 dagaal isku bixis u socday oo galbeed iyo bari iyo meel walba ilaa iyo maalinta ay kasoo kolonyeysanayeen bay ahayd. Meesha la yiraahdo Tukaraqa iskugu yimaadeen Goosha Cadde. Maalintaas ciidankii ugu horreeyay Cumar Maxamuud baa yimid. Ciladaha marka dadka soo hiiliyay baan rabaa inaan sheego. Ciladiinii ugu weyneyd waxay ahayd iyadoo la isku daalay oo 24 isku soo wareega uu dagaalkaasi socday oo Gooja Cadde sidaa loogu wada shubay. Dhulbahanta wuxuu islahaa Harti baa ku yimid, dhiig cusub baa ku yimid, xabadda halkii bay kasii wadayaan, adna sidabaad dhiiga usii shubasaa. Ma la sii waday dagaalkii mise saa u soo socoteen baa bartii aad degteen baad mudda in laydinku qodbaad weli fadhidaan? Yes or no? Yes or no? Maalintii aad timaadeen bartii aad degteen ma fadhidaan mise ma fadhidaan? Yes or no? Intaa wixii ka dambeeyey eegato iyo dhowratay ahayd, eegato iyo dhowratay ahayd. Haddii inaad tiraahdaan aad rabteen annagu waanu soo hiilinayo, meeshii waan tegaynaa, dee waa timaadeen oo waa tagteen, waana laydan arkay, iska noqda. Haddii aad u timaadeen inaad dagaalantaanna, barbarkiina 100 jeero horena waan sheegay, intaad kaga dhufataan haba layskala qaybiyo. Hartiga soo hiiliyayow dhinacaa tag, Dhulbahantow dhinacaa tag, nin aan iskugu nimaadno barkulanka godkaas aan iskugu nimaadno, adna kaga soo dhufo dhoodi, ana dhinaca magaaladan kaga dhufanaya. Ninkii markaa kaalintiisa kasoo bixi waaya barbarkay ka baxdaa, waa bakaylo qaleen, laysma kala qaybin. Eegatiyo dhowrato. Nimankii Dhulbahanta ee dagaalka waday ee iyagu magaaladoodii duntay, ee iyaga dadkoodii barakacay, ee iyaga xanuunka ugu badan ku dhacay, ee iyaga dhibta ugu badan haysatayna, waxaad moodaa in la yidhi Malaa'ig hiila abaasamada idinka timiya iyaga faraha uga qaada. Farahay wada laabteen oo way seexseexdeen. Ayaamahan dambena waxaaba soo baxayaba saraakiil la dhahayo. Saraakiisha horaan u sheegay, horey ayaan u sheegay khaladaadkooda, mar labaadna waan kusoo celinayaa. Intay yaaceen oy Garoowa tageen oo Deni la soo shireen baaba qaarkood waxaa laga sheegayaa anaga Deni baana siiya mushahar. Meesha ma waxaa ka socotaa lagugu yiri shaqo seasonal shaqaa ka socota maa lagu dhaha? Ma seasonal job baa ka furmaday Laascaanood? Markaad leedahay inaan soo gurmado ama Dhulbaantaha haw ama Hartiga kale hawo, inaan halkan u imaado dagaal, inaan mushahar ku qaataan rabaa markaad leedahay, ma seasonal job baa ka furantay Laascaanood mise matii carruur baa lagu xasuuqay oo aada usoo hiilisay inaad xaqooda usoo dhiciso? Labada ciladoodee ina haysta: kow, qurba joog isdhigatay oo seexatay oo leh dagaalku inuu dhacaana sugaynaa, iyo saraakiil waxa meesha ku go-ay ee diyaarka ah 24/7 hanala fasaxadaa ku hayana waa inamada yaryar ee duurka ku jira, inamada yaryar ee duurka ku jira, halka saraakiisha Harti ay Laascaanood guryihii laga qaxay fadhfadhiyaan oo jiifjiifaan. Canaanta ugu badan iyo khaladka ugu badanna iyagaan saaraya. Maamul inay sugaan may ahayn, garaado inay sugaan may ahayn, maamul baa soo dhismaya inay sugaan may ahayn. Inay kaalintooda qaataan bay ahayd. Inay dagaalka inan la mida oo sarkaal la mida oo xabadda shafka u dhiganayaa kasoo horjeedee in ay iyagu mas-uuliyadooda qaataan bay ahayd, manay qaadan. Wixii 20-kaa beri ee xiriirkaa dagaalamayay ee maalin walba maalin walba guusha kasoo hoynayana waxay ahaayeen caruur, haween iyo maato isdabayaacaysa. Uga soo leexda maatada meesha haddaba u baneeya. Isaaq iyo maatadu way siqaaniine, usoo baneeya. Saraakiilna ma tihidiin, wax aad tihiina anugu garanba maayo. Aan qurba joogtana waxaan leeyahay, intaad shaqadiinni qabsan weydeenba waxaad rabtaa inaad dad iska maagmaagtaan bilaa sabab. Alo, asalaamu calaykum, kusoo dhawo walaal barnaamijka, magacaagada ku bilaabaya.
Walaale, magacaygu waa Zakariya, waxaan ka soo wacayaa Kenya.
Haye, hor u soco.
Walaal, horta marka ugu horeysa Ilaahay ha u naxariisto abwaankeena weynaa.
Aamiin.
Jaamac Kadiye iyo raggii ka horreeyay oo qiimaha lahaa oo halgamkaa nooga dhintay.
Aamiin.
Midda kale, arrinta meesha ka taagan Laascaanood si fiican baad ooga hadashay, adiguna halganka qayb weyn baad oga kagaga jirtaa. Ilaahay ajarkaas iyo Midda kale walaalay, waxaan rabay inaan hal arrin ku daro. Eedda ugu weyn waxaa iskale waa annaka haddaan nahay beelweynta Dhulbahante. Walaaladeena Harti oo noo soo gurmaday, dee haddaan hormuud u noqon lahayn oo howsha annagu aan sii wadi lahayn, way ku khasbanaan lahaayeen inay nala wadaan. Haddii aysan nala wadayna, dee markaa inay naga baxaan bay noqon lahayd. Marka saraakiisha, gaar ahaan kuwa Dhulbahanto meesha jooga, waxaa ku habboon in lagu khasbo dhalinyaradii markii hore halganka bilowday oo dhagaxtuurka kasoo bilowday inay ku qasbaan inay dagaalka ku hogaamiyaan. Haddii kale faraha looga qaado, iyagu ay iswadaan.
Waa sax.
Midda kaleeto, qurba joogta aad ugu horeysaan aad baad u gasheen iyo haddeer waxaad u maleysaa inta badan inaad ka dhigteen is-eedeen oo qofka qofka kale uu ku eedeynayo. Marka waxaa laydinka rabaa inaad abaabulkii
Asalaamu calaykum.
Halo. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, aragtidaada adoo soo koobaya, magacaa ku bilow.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Yuusuf, ma garatay?
Soo dhowo walaal.
Waxaan joogaa dalka Turkiga.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaal, aad baan uga naxay geeridii ku timi abwaankii weynaa, ma garatay? Marka waxaa weye dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, ma garatay? Horta aniga waxaan ahay nin reer Puntland ah oo weliba nin reer Boosaasooda, ma garatay?
Haye.
Marka walaalay, halkaas waxaan rabaa inaan laba arrimood aan wax ka dhaho meeshaas Laascaanood, ma garatay?
Soo koob walaale, adoo soo koobaya, yaro boobsi, dad badan baa ku sugaya.
Anoo soo koobaya walaalay, waxaa la yaab leh iyadoo Harti oo dhan iskugu yimid magaalada la yidhaahda Laascaanood, duleedkeeda ku dirirayaan, Gooja Caddana illa iyaguna Gooja Cadde gudaheeda madaafiic kasoo ridayaan, ma garatay?
May cilada maxaad u malaynaysaa walaale? Inay waxaan dhib jiro waa loo wada jeedaaye, bal ciladu waxay tahay Harti meesha waa ku ceebaysan yahay, taa shaki kuma jire.
Ciladu waxa waaye walaal, waxa waaye waxaa meesha ka jirta. Horta walaal, mid baan rabaa horta inaan kuu sheego. Marka dagaal toos ah dhaco, nimankaas horta inta badan waxay sameeyaan iyagaa weerar ah, ma garat?
Si wacan.
Markay banaanka usoo baxaan oo ay weeraraanin, Hartiga soo weeraraan oo banaanka layskugu yimaado, horta waxaa cad in dhimashada iyo dhaawac xaggooda bato.
Si wacan.
Ma garatay?
Si wacan.
Laakiin dhimashadii dhaawac markuu xaggooda bato, waxay ku aarsadaan Gooja Cadday qiimo ka soo qaadaan, madaafiic ka soo ridaan oo magaalada ka baaba'ay kaga dhigaan, ku carajabaan, ma garat?
Haye.
Marka walaal, waxaa yaalla isdhigasho meesha ciidanka faraha badan laysku keenay. Waayo 2000 oo wiil oo ciidanka ka mid ah ama 1000 wiil u geli waaya, taasaaba calaamad su'aal ahba, ma garat?
Si wacan, si wacan.
Sababtoo dadkan iyagoo markay weerar yihiin waa nafla kula mida. Run ahaantii waxaa xaqiiqa Isaaqa nafadooda og yihiin inay iyagu dhimasho iyo dhaawac badan yihiin, ma garat? Ma garat? Laakiin iyadoo ay saa tahay oo ay kaa dhimasho badan yihiin, maxaa adigaba naf u dhiman weyda, u dhaawacma weyda? Calaama su-aal baa imaanaysa oo Gooja Cad u geli wey. Ilaa umaa lagugu dilo macnaha 500 ha dhimato, 500na gudaha gasho. Marba haddii gudaha dagaalku ka dhaco, 500na la dilo, 500na gudubto, waxay noqonaysaa meeshii ay madaafiic soo ridaayeen in gudihii diriir ka socoto, deetana 1000 kalaa soo galay, 1000 kalaa soo galay, saasoo wada wixiiba loo soo afjaray, ma garat? Meeshaan Isaaq siiba Habar Jeclo oo aad meesha iyagu u dhimasho badan, waxay og yihiin, waxay ku ogaadeen markii laysgalo dhimashada iyo dhaawacu in xaggoodu badan kow. Haddii saas uu yahayba, haddii Gooja Cadde lasoo dhaafo, laydinka qabsado, difaac ma harin.
Waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay.
Bayaamisi.
Waaya.
Marka iyagu ku carajabay. Marka waxaan rabaa inaan soo koobo. Dadka halkaa iskugu yimi waa inay aqbalaan 2000 oo wiil oo dhimasho naftooda hurayaala inay halkaa galaan, ugu yaraan inay galaan, bas khalaas, dagaalka saas kusoo afjara.
Waay, waa mahadsanta.
Garat.
Waa mahadsanta. Soo dhawo walaalo, magacaaga adoo ku bilaabaya. Ha, soo dhawo walaal, soona koob, ha ku daahin, qof walowba 1 daqiiqa ama 2 daqiiqo kusoo koob.
Haa walaal, waxaan ku weydiinayaa.
Magacaaga meesha joogto horta?
Dhaqaalaha lasoo ururinaya intee ugu yar?
Magacaaga meesha joogto horta?
Magacayga Cabdi Maxamed baa la dhahaa.
Oo jooga?
Jooga Jijiga.
Okay, hore u gal marka.
Marka waxaan
Halo. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaam walaal.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya.